Hurda yaa sameeyey? Allah. Dadku ma samayn karaan. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, laguma seexin karo. Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan, kuma seexin karaan. Inay ku siiyaan baa laga yaabaa kaniin iyo sun iyo waxaan fiicnayn ood ku jiratid, laakiin hurdo macaan oo aad ku degto, maskaxdaada ku degto, waa min jaclihi, isagaa yeelay. Wajacalnaa nawmakum subaata, raaxa. Wa min aayaatihi manaamukum billeyl. Dadkuna hurdada magacan bay ka yaqaanaan. Fi carabiga annowm baa la yidhaha, fi Ingiriiska sleeping, والهولندي slapen, slapen, والجرملي schlafen, soo maaha? والتلياني dormiro, dormire, والفرنسي dormir. Haye, kuwii kale noo sheeg. Cha shway cha. Googleka ka fiiriye oo arkaysiin man macna noom wuu kuu maqashinaya. Shway cha, shway cha, hurdada la yidhaha. Hadday culays kula noqoto, shuway iyo ja isku yardar, shuway ja. Maxaan ka wadaa arrintaas? Adduunkaas oo idil hurdada magaceeda yaqaana, laakiin xaqiiqata nowm, hurda waxay tahay, cidna ma taqaano. Laa Maraykan baan aqoon, walaa Ingiriis baan aqoon, walaa indho yar baan aqoon, walaa indho weyn baan aqoon. Ma yacrifuun. Adduunko dhan hadday isu tagaan inay maanta fasiraan maa macna anowm alxaqiiqi, waxa qofka u imanaya ee aragga iyo maqalkii kala tegaya, ee maskaxdiisii dejinaya, ee caalam min alcawaalim alghaybiya dhex gelinaya, oo laga yaabaa intuu hurdada ku jiro inuu dardaro derbiga alghayb oo caalam wax iman doona dhowr sano kadib lasii tuso hadda, sidii Nebi Yuusuf berigiisii dhacdayba. Ile Nebi Yuusuf ninka ru'yada arkay muslim xataa ma ahayn, melig aan muslim ahayn buu ahaa, boqor. Ilaahay baa ru'yo tusay. Ru'yada Ilaahay tusay subxaanahu wa taala maxay ahayd? 7 neef oo lo ah oo buurbuuran iyo 7 weyd ah. Kuwa weydka ah ayaa kuwii buurburnaa islaa cunaya, yani sac sac cunaya. Waa shay cajiib leh. Isla markii haddana 7 sabuul oo akhdar ah, 7 sabuul oo yaabis ah. Ninkii waa argagaxay. Qolinkii boor waxaa la yidhi waa iska waxa weeye, maxay ahayd, madadaal iyo waxaas iyo dheelalo wey, dheelalo wey, adqaafu axlaam, ha hawam awawi weye. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waa kii yidhi maya, arrintaani ma noqon karto dheelalo iyo waxaas ma noqon, waa 7 iyo 7 iyo waa kii markaa Ilaahayba faraj uga dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Tafsiirkeediina maxay noqotay? 7 sano oo barwaaqaad ku jiraysaan, wax dhigta, leanna waxaa soo socota 7 sano abaar ah baa soo socota. Hal sano oo ugu darayna waa jirtaa oo ka bacdi ka dambaysa oo aad barwaaqoobi doontaan. Macnaha waxaan ka wadaa, annaasu fuqaraau ila Allah. Hurdadii Ilaahay buu u baahan yahay, caafimaadkii Ilahay buu u baahan yahay. Meel hadduu xanuuno cid daaweyn karta male ila Allah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Marka Rabbigeen haniga ah ee aan noo baahnayn, in inagu u baahannahay, cid maanta ka mudan inaan jeclaano miyaa jira? Walaalayaal, jacaylka Ilaahay huwa alasaas lilcibaada. Cibaadadan hadda aad masaajidka timid, aad salaada tukanayso, Qur-aanka akhrisanayso, dikrigiisa, waa inay ku dhehnaato maxabat Allah. Maaha culays isaaran baan iska dulqaadayaa, salaad faradoo laigu leeyahay baan iska tuuraya.